Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo idilkiinba kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhegayso oo Dhuux, oo maanta maqal iyo muuqaal ah, oo aanu markaasi waraysi gaar ah la yeelanayno Cabdi Cabdulle Cusmaan, oo markaasi ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan Finland, baryahan dambena u xuubsiibtay xagga siyaasadda. Cabdi, kusoo dhawow idaacadda Warsan.
Maxamed Muuse, waa mahadsanta walaalkay.
Cabdi, waxaynu kugu ogeen ganacsiga, baryahan dambe siyaasaddii maadaama aad ku soo biirtay, bal waxaad nooga warantaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey dalka, waxyaabihii ka dhacayay, sida aad adigu u aragtid.
Maxamed, waddankayga wuxuu markaan sugayna in hadda doorasho dhacdo oo waddo saxo wanaagsan kusii soconno oo siyaasaddii xoogaa dib u noqoto. Markaas hadde waxaa dhacday wixii dhiiglow kaco waddankayga. Waxaan rabaa markii wax kasta oon kula tali kalo oo wanaag inaan kula taliyo, yacni social media ha noqoto, noocay doonto ha noqoto, dowladdii iyo dadkii iyo siyaasadii wixii aan gaarsiin karo oo fartiin aan gaarsiino.
Bal markaa midii laba adigoo eegaya danta guud ee ummaddeena Soomaaliyeed, maadaama hadda dalkii ay dowladdii ay ku darsatay 2 sano, mucaaradkii iyaguna ay leeyihiin waa waxaan dhici karin, xaaladdaas xaggee baad u malaynaysaa inay tegi doonto?
Maxamedow, xaaladdaas waa xaalad aada u adag oo aada u qariban. Aniga waddanka qofka Afrikaanka badan aniga ma saadaali karo. Qofka Afrikaanka uu isgedgedis badan yahay, meel loogu hagaago aaday u adagta. Aniga weligay iyo Allahay ma aaminsaneen madaxweyne Farmaajo maalinkii la dooranayay oo dadku heesayaan "Farmaajo igee, Farmaajo igee" lahaa, dal iyo dibadba yacni waa qabownay, waa faraxnay, yacni happy aan noqonay, madaxweyne wanaagsan oo dadkii jecel yihiina yimid. Ma aaminsaneen. Marka qof qiyaasi kara male 4 sano kadib madaxweynaha doorashadii diidayo, wax beena ku darsanayo, yacni waxaan camal inay dhacaan. Marka waxaan qiyaasi karna ma ahan, waa wax aada u adag, imtixaan adag.
Waxaad leedahay waxa soo socda lama qiyaasi karo.
Waa la qiyaasi karaa oo haddeertan waa la qiyaasi karaa oo beesha caalamka Soomaaliya gacanteeda ay ku jirtaa. Soomaaliya beesha caalamkana dee dadka waa westiga, waa dadka lacagta Soomaaliya geliyo, 30 sano garbaha soo hayo, 10kii sano ugu dambeysay xataa ilaa Etoobiya iyo wax walba soo masruufaya. Mogta dad badana ku dhintay wadanka, dhiig badana ku daatay, waa loo soo dagaalamay, lacagaa la geliyey. Yani beesha caalamka hadda maanta Farmaajona kama Farmaajo hadda ka yeelaysa, Cabdullahi Yuusuf ka yeeli leed. Waa fahantaa malena. Marka Farmaajo tan lagama yeelay, dowladdana lagama yeelay. Dowladdu waxay ku khasbantahay inay beesha caalamka maqasho, ama wax wanaaga ku maqal ama adda lagu qasbo ku maqal.
Adigu marka waxaad aaminsan tahay beesha caalamku inay dalka leedahay mise inaynu inagu leenahay?
Wallaahi beesha caalamka shalay markii aan beerka dhulka ku haynay ma dhihi karin beesha caalamku dalka ma lahayn. Beesha caalamku waa dadkii shalayna badbaadiyey, waa dadkii caalamka nagu wada qaabilo, ilaa meel kasta nagu qaabilo, nagu masruufo, ilmaheena wax noo baro, dalkayga dib ugu noqdo, wax nala sameeyey. Anagu ma isku filin, waddan isku filan ma nihin.
May, aniga kuma weydiin saaxiibtinimo, kuma weydiin iyo wixii la siinayo. Dalka ma inaga iska leh mise beesha caalamka leh?
Wallaahi annagu waa leenahay, laakiin dad aqoontooda iyo caqligooda ku filaya ma nihin. Dad indhala oo dhegala oo wax haystaana. Marka waa in beesha caalamka inay nagu kontaroosho 100% waa ku qanacsana, maadaama aan anagu ismaamuli karin.
Maya, waa laydin kontrooli karaa, wax waa laydin siin karaa, laakiin su-aasheedii weli igama aadan jawaab.
Walaal, dalka dal Soomaaliya leh, laakiin Soomaaliya hadday leedahay, haddaysa isku filnayn, maanta haddii beesha caalamka hadday naga tagaan ee shibna yidhahdaan, qiyaas adigu maxaa ka dhici doona Soomaaliya? Maxaa ka dhici
Yani waxaa leedahay mar walba waa in la caawiyo, in la dul taagnaadaa waay, laakiin waddanka laakiin inaga iska leh.
Ilaa aan lugaheena Ilaa aan lugaheena ku istaagin waa leenahay milkiile waxaan nahay aan oqon lahayn. Ilaahay waddanka ugu qurxoonuna siiyey, maaragtay, xeebta adduunka ugu dheer. Waxaana laka dhaadhiciyey xeebteena laguma dabaalo karo, turista nooma imaan karo. Nimanka Carabta waxay naga dhigteen waxaa la yidhaha policy religion security, yacni diinta waardiyeynana la yidhi. Aniga 2 sano ka hor Qataraan joogay, Dooxa. Waa fahantaa malena? Waa wadanka ugu islaamka aan tagay oo ugu masaajidka badan. Waa fahantaa malena? Waxa turista u jooga, hoteeladooda si loogu tumanayo, xeebahooda si loo joogo, annakan hal qof ma imaan karo. Ayakaana yidhahdeen iska waardiyeya dadka dhan. Waa fahantaa malena? Dadka Soomaalidu dad oqoon la ma ahan, waa dad maskaxdooda adag tahay. Maanta waa ujeedaa intaan siyaasi leenahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri.
Siyaasiyada nimanka Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo suudadkay wataan ma wataan. Waa fahantaa maleyna. Maalinkay shirarka isku imanaya waxaa u moodaa kulli inay ka imaadeen Roma iyo New York, yani dharkay wataan dad faqri caalamka xataa nooma maleeyaan. Waa fahantaa maleyna. Marka dadka aqoontooda saas aan nahay. Marka beesha caalamka inay na waardiiyaan oo weliba na qabtaan oo weliba na karbaashaan waa wax sax.
Okay, dadka Soomaaliyeed ma dhihi karno aqoon ma laha, mid diineed iyo mid maadi ah lama oran karo dadka aqoon, sababtoo ah adiga ayaa haddaba Soomaaliya ka soo jeeda, aqoon-yahan dalkan degan, siyaasi ah, ganacsade ayaa tahay. Haddaba lama oran karo dadka Soomaaliyeed waa wada jaahiliin, lama dhihi karo. Bal mid iyo laba adigoo kusoo koobaya, sidee aynu u badbaadin karnaa dalkeena hooyo? Aad markaasi gaarsiin kartaa fariintan muxaafid iyo mucaaridba.
Maxamed, dalkayga anaa kuugu celinayo aqoon-yahan matalan haddaan ku idhahdo matalan aqoon-yahanka matalan iyo qofka wadaniga waa kala labo. Waddankayga wadani aqoon-yahana ma leh, ma aanna arkin. Qofka wadaniga markuu yahana laba miduu qofka wadani ku yahay: in lasoo gumaystay iyo inuu jaamacad ku soo dhigtay. Waa fahantaa malena. Dadka hadda waddankeenna xukuma oo siyaasadda haysta niman ma ahan yacni lasoo gumaystay oo waqtigii gumaysiga ma aysan joogin. 30 iyo dhowr sano ka hor dagaalkaygu markuu dhacayo waddankaygana laguma bari historyga, yacni waddankayga calankan dhibaatada loo soo maray, wixii Talyaaniga Ingiriiskana soo marsay iskooladana looguma soo dhigin. Maba yaqaanaan waddankeena qiimaha uu leeyahay iyo sida uu yahayba. Daas awgeed annaka waxaan u baahannahay caalamka inay indhaha noo furaan oo gacmaha inna waxayna qof waalana wixiisa inuu lagu waardiyeeyo, in lagu waardiyeeyo waa taas anigu aaminsana. Markii maanta ma isku filnin. Axmed Madoobe iyo ninka Deri iyo madaxda dhan waxay tageen teendhadii oo Qaramada Madoobe, waxay yidhahdeen Soomaaliya ma aaminayno, Muqdisho ma soo dhexgelayno, Farmaajana dila. Marka inta beesha caalamka hana waardiyeen. Beesha caalamka waa meeqo qofood? Ilaa 30 ko afarto oo maaragtay oo caddaan ahoo sida ogta waddankan xataa nalakugu cunsuriyeeyo oo annakaba kalarkan inaan fornati nahay. Haddana waddankeeni nimankii siyaasiyada waxay galeen teendha hadda ku dhuunteen, waxay leeyihiin maya, naloo keenaya, naloo keenaya. Goormaan isku filaanayna annaga? Goorma annagu is aaminayna? Annaga diinta waa naqaanaa, laakiin anaga diinta xaggeeda kama hadlay, laakiin aqoonta wadannimo aana lahayn ma lihin.
Haddaynu usoo noqono dalkan Finland, ganacsade ayaa tahay, horumar badan baa dalkan ka samaysay oo weliba qeybaha kala duwan ee dhismaha ah. Ma is leedahay dalkii hooyo aqoonta aad leedahay iyo xirfadda aad dalkan ka faa'iiday iyo hantida aad dalkan ka faa'iiday dalkaagii hooyo ula noqo maalin tay noqotaba ha noqotee?
Maxamed, maalin fog xataa ma sugayo. Boorsayda way xirxiran tahay. Anuu aqoontayda iyo hantidayda iyo dadnimadeyda iyo wadaninimada aan waddankan ku bartay in dalkaaga la dhisto anoo wata, aan maanta waxaan sugaa maalinkii nabad dhacdo inaan horay ka dhaqaajiyo. Xataa hadda waa habixin iyo dadka igu dhegdhegan maan, xataa iyadoo saan hadda inaan baxo xataa Soomaaliya ka raadiyo nabadeeda iyo war dadkii inaan la hadlo, maaragtay, war joojiya, waxaanu intaan dhisi kara aan dhiso, ama iskoollo ama isbitaallo volunteer oo dadkii waxbaro, dhalinyarada Soomaalida sida cusub oo technologyga Yurub wax lagu dhiso aan baro. Yacni diyaar aan la ah inaan noqdo, waa wax aniga qasaba.
Guntii gawaanadkii barnaamijkeenna, mid iyo laba maanta bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysa, ku dhegaysanaysa, maxaad odhanaysaa?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waddankayga ha loo duceeyo. Waxaan Ilaahay uga barisaan in Ilaahay noo keeno next president inuu noqdo madaxweyne aan suud ku faanin ee ku faana dadkiisa saboolka inuu badbaadiyo iyo dadkiisa, dadkayga iyo dalkayga oo hal qof ka dhigo. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay beesha caalamka maqla, beesha caalamka ilaan Soomaalida waxaa ku maamada wadar iyo waaxid yaa waalan. Beesha caalamka haddaa maqasho waa adduun weynahoo dhan iyo hal qof yaa waalan, yaa qaldan, halka qofaa qaldan. Marka ha la maqlo, dhagaha loo furo. Waddanka annakaale waa run, laakiin beesha caalamka baaqeeda ha la maqlo, waa wax aad muhiim u ah.
Aad iyo aad baa Cabdi Cabdille u mahadsan tahay.
Waa mahadsanta walaala, soo wanaagsan.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdi Cabdulle Cusmaan oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed dalkan Finland, isla marhaantaana ahna siyaasiyiinta dalkan Finland ku nool. Tan iyo kulanteen dambe, waa Maxamed Muse, dhammaantiin midle sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.